Dhaqdhaqaaqa xoolaha kala duwan ee lagu iibiyey silada xoolaha ku taalla magaalada Boorama, maadaama baryahan silada xooluhu marmar ka dambeysa ay kasoo kabanayso sicir bararkii dhowaan saameeyey gudaha silada xoolaha ku taalla magaalada Boorama. Markaad dhex marto bulshaweynta ku kala iibsanaysa silada xoolaha ku taalla magaalada Boorama, waxaa indhahaagu qabanayaan koox koox, afar afar, laba laba iskula ekaynaysa sidii uu mid waliba ku qanci lahaa. Haddaba marka aad la sheekaysato gataha gatahaba, waxaa kelmadda afkooda si isku mid ka soo baxaysa keliya ay tahay dhaqdhaqaaqa xoolaha kala duwan oo ah mid aad u sarreeya. Muumin Cali Geedi iyo Cumar Sayid waa kuwo ka mid ah ururka hiblayaasha ee Nafaqo, waxayna ka waramayaan qiimaha saaka lagu kala iibsanayay waaweynka awrta, halaha dhidiga ah, kuwa yaryar iyo kuwa labka ah, iyo wananka kuwooda loo yaqaano taati iyo kuwa kale.
Anigoo ah qolada garsaarka ee kawaanka wax qasha, markaa maxaad iga codsanaysaa?
Adhan doonaya buu leeyahay, dee horta halka keegde. Xasan Maxamed Liibaan dee ina Liibaan Dhagaweel dee.
Waxaad nooga sheekaysaa habka geela loo kala iibsado, qiimahooga.
Ma fadhiya halka caleenta taaganahay buu yidhi, halka caleenta tigaada lagu iibinayo.
Qiimaha waxa weeye awrta waaweyn dhowr iyo 10,000 baa la siiyaa.
Dee la hadal waa kaas, halkaas waa
Didiga wixii shilisna ilaa 11, ilaa 10,000. Markaa saasay kala yihiin.
Dhaqashada kuwan dhigaal baa la yidhahdaa, waa dhigaal. Xilligan oo kale adhiga waa la dhigtaa. Dhigaalkaas aad hadda arkaysana waxa weeyaan $50. Kuwa ka sii waaweyn waxa weeyaan ilaa $60 baa lagu dhigtaa, $65 ayaa lagu dhigtaa. Wax baayac mushtaroo xagga adhiga ah hadda socda ma jiro. Macnaha dhigaalkaa xawli loo dhigtaa waana sidaas. Hay.
Waxaan ku weydiiyey dhigaal marka la leeyahay, haddaad dadka ku daawanaya aad u qeexdo, ma noo sheegi kartaa waxa dhada dhigaal?
Dhigaal waxa la yidhaha waa wax intaa imika la iibsado qiimo yaroo jaban lagu iibsado ilaa $50, hadhow la siiyo $80, $90 oo laga sii macaasho arafada xilligay gaadha haddii la gaadho. Haye. Haa.
Waxaa iyadna gabadh ka cudurdaaratay magaceega in la sheego aan kala sheekaystay sida uu xaalku saaka yahay siilada xoolaha. Saano xagga adhiga.
Maya, maasha Allah, aad buu noogu fiicanya. Barwaaqaanu haysanaa, roob baanu haysanaa, raxmad baanu haysanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay ma naga fiican maanta.
Saaka laxaa maxaa loo kala iibsanay?
Adhiga 1200 wuu lahaa, 1100 wuu lahaa. Nasiibka adu kun iyo nasiibka adu kolba waxaad ku heshiid ilaahay kaa siiyana.
Qiime ama sare u kac ama soo dhac buu leeyahay?
Maya, aduu dee kolba waa maadaama uu suuq yahay,
Haa, saru dhaca
Kor buu kacsan yahay.
ku qaalisana waa la helaa, ku jabana waa la helaa, laakiin imika ahaan wuu qaalisan yahay adhigu.
hor kuma kacsan yahay.
Aad baad mahadsantay. Haddaba maadaama inta badan ay ku caddahay in aad loola dhacsan yahay habsami socodka siilada xoolaha ee ku taalla magaalada Boorama, ha yeeshee taas waxaa ka dhiiday islamarkaana ka cabasho ka muujisay hooyo magaceeda kusoo koobta Hani, kana mid a hidaye ee kana mid a hilbayaasha ku dhaqan magaalada Boorama, waxaana dhex martay sheekadan.
Xoolaha hadaad wax iga weydiiso, xooluhu waa qaali. Baayac mushtarigaa xidha, dadweynaha xidho, dhaqmaad u xidha, annagaa xidhna. Aad buu u qaalisan yahay adhigu maanta xoolaha baryahan oo dhanba.
Shalay maanta maxay kala duwan yihiin?
Shalaya maanta waxay ku kala duwan, shalay maba jirin, maanta laakiin wuu yar joogjoogaayo. Adhigii baayac mushtarigii baa yimid ee Itoobiya laga keenaye, waddankeena ka imanee laga mushtaraynayay. Shalayse maba jirin oo waan weyne, taasay ku kala duwan yihiin.
Hay, adu waxaad ka mid tahay hilbleyda, markaa qaab noocee nagu soo gaadha adhiga?
Haa, anigu xiblaydan. Adhigu dee adhigaasi waa adhiga Itoobiya laga keeno, in badan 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 buu soo socdaayo, waan sugnaa annaguna, ma garan. Adhina waa adhi xaggan xeebta ka yimaado, waa adhigeeniyo dee aad uma naaxinkaas, waa kii abaaruhu ku dhaceen. Haa, abaaruhu ku dhaceen, ma garan. Markaa kaa inta badan ma yimaadee, kanuun baa noo yimaade baayac mushtarigu keeno.
Wax dhibaataad ku qabtaan ma jirta adhiga?
Dee haa, waan ku qabnaaye, qiimahaan siisanay iyo kaan siinaynay baa aad u kala sarreeya. Haa, xadhig laa jira midda kale oo baayac mushtari kolka halkaa laga soo qaado, halkan dad kalaa yimaado oo xadhigloo sii xidho, kuwaasaan anaguna ka sii iibsanaa, oo taasina dhib bay nagu tahay.
Haye, dadka maxaad jeclaan lahaydeen in laydin sameeyo?
Waxaan jeclaan lahayn in lanoo sameeyo haddii la heli lahaa, dee inaan adhiga qiimo nasilan oon annaguna wax kaga helno, dadweynuhuna wax jaban ku iibsado aan ku helaan jeclaan lahay.
Haddii idinka laydin jabiyo, ma laga yaaba idinkuna inaad jabisaan?
Nacam bilahaa, annagu waan jecelnahay shabciga iyaguna inuu wax cuno, annaguna inaan wax cunno waan jecelnahay.
Dadka qaarkii waxay idinku xamanayaan in idinka laftiina aad ku kordhisaan qiimaha xagga hilibka. Maxaa taa ka leedahay?
May hooyo, waxba ma kordhine. Waxay jirta maalmaha qaar adhigoon halkan ka iibsano qiimihii aan siisanay bay gaari waayaan. Annagu da carruur baan u shaqanay, mid xaafado qoysas baa noo furan, haddana waxaa dhici karta qiimihii aan siisanay bay inuu gaari waayo adhigu markaan halkan ka iibsano. Maalin walba maahe, dee maalina waxbaad ka helay oo dee waa yoomanta yoom khayra.
Meelahaad ka shaqaysaan meel nigu fiican ma tahay?
Haa, meel nagu fiican weeyaan meeshaan ka shaqaynaa, meel wanaagsan oo si fiican lanoogu sameeye weeyaan, laakiin adhigunbaa nagu qaaliya. Dee wadda gobolkan joognana inta badan shaqa kama socoto.
Dadweynihina wuu ku kadeedan yahay, annaguna waan ku kadeedan.
Dambayna waxaa marag madoona in saylada xoolaha wax dibudhisa aan lagu samayn tan iyo madaxdii soo martay dowladda hoose ee magaalada Boorama, balse iminka waxaa looga fadhiyaa madaxda cusub ee dowladda hoose inay wax ka qabato, maadaama aysan jirin meel cadcad laga gabado. Cabdisalaam Xuseen Axmed, Cabdisalaam Yakuuma.